Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan, daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah dowladda Uganda oo Soomaaliya kala baxday 2100 askari oo ka tirsan AMISOM, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo la hadlay dhiggiisa Faransiiska, maamulka gobolka Banaadir oo caawinaya dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, faahfaahinna ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka qarxay Galgaduud, Al-Shabaab oo weerar ka fuliyay gudaha dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Kooxda 27aad ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo qeybta lixaad ee Uganda ee unuga ilaalada ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu soo dhabeeyey Uganda kadib markii ay howlgalka Soomaaliya qayb ka ahaayeen hal sano. Xafladda soo dhaweynta ee 2100 askari oo lagu qabtay fiidnimadii Khamiista xarunta tababarka howlgallada taageerada nabadda BSUTC ee degmada Nakaseke waxaa horkacayay ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca Wilson Ombuzi Mbadi, isagoo ka hadlaya magaca ee abaanduulaha ciidamada difaaca Jenaraal David Muhoozi. Jenaraal Mahdi wuxuu kaloo soo xiray kalfadhiyadii la talinta howlgalka kadib iyo koorsada hanuuninta fikirka ay ciidamadu soo mareen labadii toddobaad ee ugu dambeysay, kadib markii ay dhammaystireen 3 toddobaad oo kale oo karantiil ah markii ay soo laabanayeen. Uganda ayaa ciidamo u soo dirtay Soomaaliya sanadkii 2007dii. Ilaa wakhtigaasna waxaa ku biirtay agaga howlgalka 30 kooxood oo waaweyn oo dagaal iyo saddex ka mid ah kuwa hoostaga Uganda. Waxay sidoo kale u dirtay Soomaaliya toddoba cutub oo ka tirsan ilaalada UN-ka si ay u ilaaliyaan howlaha UN-ka tan iyo 2014kii. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Axmed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey tallaabooyinka u qaaday maamulka gobolka Banaadir kadib saameyntii uu ka yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, wadooyinka waaweyn, goobaha biyo xireenada iyo kaamamka barakacyaasha. Gudoomiye Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in ilaa iyo 300 oo guri oo ay u dhan yihiin adeegyada bulshada sida iskuul, cisbitaal, suuq iyo waxyaabaha kale oo ka mid ah adeega bulshada looga dhisayo dadka barakacyaasha degmada Hiilwaa ee gobolka Banaadir, iyadoo la rarayo qaar ka mid a dadka barakacyaasha ku nool gudaha magaalada, gaar ahaan goobaha ay biyaha fadhisaan. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Axmed sidoo kale waxa uu sheegay inay soo diyaariyeen qorshe loogu talagalay goobaha biyaha ay maraan oo ay ku kacayso ilaa 30 milyan oo lacagta Maraykanka, wejiga ugu horeeya oo ay qayb ka mid ah Bangiga Adduunka ka taageeri doono goobaha gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Cali Cabdi waxaa kale bulshada ugu baaqay in canshuurta sidii loogu talagalay u bixiyaan si kor loogu qaado adeega dadweynaha, islamarkaana loo kaabo dhammaan adeegyada dadweynaha. Ilaa iyo inta la og yahay, ilaa iyo saddex ruux ayaa ku geeriyootay roobabkii ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka danta yar ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dagaalyahanno loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday tuulada Karo oo hoos tagta magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, iyagoo burburiyey anteeno dhinaca isgaarsiinta ah oo ku taala halkaasi. Taliyaha ciidamada booliiska ee maamulka Mandheera, Onesmus Kiyada, ayaa sheegay in ragga weerarka soo qaaday ay anteenada ku dhufteen waxyaabaha qarxa. Sidoo kale waxaa untaasi ku daray inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray askartii ilaalinaysay anteenada, iyada oo weerarkaas looga qaaday halkaasi uu dhacay xilli habeen ah. Anteenada oo ay leedahay mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee Kenya ayaa waxaa ilaaliya ciidamo ka tirsan booliiska ka howlgala deegaanada ku yaala xuduudaha. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ragga weerarka soo qaaday ay deegaanka joogeen muddo saacada, iyadoo aysan jirin iska caabin badan oo ay kala kulmeen askartii halkaas joogtay. Master Kiada ayaa xusay in ay wadaan baaritaan la xiriira sida Al-Shabaab ay ku soo gaareen tuulada Kaar oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta Xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan burburiya xiriirka isgaarsiinta xilliyada ay weerarada ku fuliyaan gudaha dalka Kenya. Xiisadda u dhexaysa xukuumadda dhexe ee Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareertay, iyadoo hadda laga cabsi qabo inay Itoobiya gasho dagaal sokeeye. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu amar ku bixiyey howlgal militari oo ka dhanaa gobolka Tigreega, oo uu ku eedeeyey in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa militariga iyo dhaca hantida dowladda. Sidoo kale, xukuumadda ayaa xaalad degdeg ah ku soo rogtay gobolka si loo ballaariyo howlgalkan oo ka dhanka ah jabhadda xisbiga TPLF. Dhinaca kale, Tigreega laftirkooda ayaa wada dhaqdhaqaaqyo lid ku ah go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, iyagoo doonaya inay iska difaacaan ugu yaraan ciidamada difaaca qaranka ra-iisul wasaaruhu ku amray howlgalkan. Arrintan ayaa abuureysa cabsi soo food saartay waddanka oo dhan, oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo dalka dagaal sokeeye, iyadoo markii horeba xiriirka Tigree iyo xukuumadda dhexe uusan wanaagsaneyn. Sidoo kale, xiisadda taagan waxa ay sare u qaadaysaa cabsida laga qabo in xisbiga Tigreyga ee TPLF uu tallaabo u qaadi karo sameynta maamul u gaar ah oo ka madax bannaan federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kormeer ku tagay xerada tababarka ciidanka ee Turkisom, isagoo ku bogaadiyey saraakiisha Turkiga tababarka heerkiisa sarreeya ay siinayaan ciidamada. Ra-iisul wasaare Rooble kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta ayaa ku tilmaamay ciidamada kasoo baxa qeybaha tababarka ee kuliyadan rajada iyo tusaalaha dib u dhiska ciidamada iyo dib u soo celinta dowladnimada sharciga iyo kala dambeynta Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan xooggan oo ka difaaca cadowga. Maalin walbana waxaa sii kordhaysa baahida uu waddanku idin qabo. Waxaa dhammaanteen naga go'an inaan difaacno diinta dalka, dadka iyo dowladda. Waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Turkiga kaalinta weyn ay ka qaadanayso dhismaha iyo soo celinta ciidanka Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil uu xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda ka geystay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxaa loo geystay wada mooto bajaajle, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegaya in dilka uu yimid kadib markii uu wadaha ka biyo diiday inuu horay usii qaado askariga, oo markii dambe rasaas u adeegsaday, taas oo sababtay geerida marxuumka. Sidoo kale, waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, walow uu u baxsaday askarigii ka dambeeyey dilkaasi. Inta badan askarta dowladda ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dilal ka dhan ah shacabka ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haatan wararka doorashada Maraykanka. Booliiska Maraykanka ayaa xiray laba nin bannaanka hore ee xarunta codbixinta Philadelphia oo ku taala Pennsylvania, sida ay shaacisay warbaahinta. Tirinta codadka ayaa weli ka socota afar gobol oo muhiim ah maalmo kadib codbixinta Talaadada, iyadoo Dimuqraadiga Joe Biden uu weli ku kalsoon yahay qabashada xilka madaxtinimada. Trump oo si ciriiri ah ugu horeeya Pennsylvania wuxuu sameeyey sheegashooyin aan la xaqiijin oo ku saabsan musuqmaasuqa codbixinta ee goboladan muhiimka ah. Waxyar kadib 10-kii habeennimo, laba nin ayaa lagu xiriiray bannaanka xarunta shirarka ee Philadelphia, halkaas oo tirinta codadka ay ka socoto. Waxa ay qorsheynayeen weerar, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska. Raggan ayaa ka mid ahaa rag hubaysan oo Khamiistii la shaaciyey in ay ku wajahan yihiin xarunta codbixinta ee gobolkaasi. Rajada Donald Trump ee doorashada madaxweynaha Maraykanka ayaa daqiiqada daqiiqada ka dambeysa sii xumaanaysa, waxaana kusoo xirmay albaab kasta oo fursad ah, iyadoo ay u badan tahay in maanta doorashada lagu kala baxo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo Trump la loolamaya ayaa si lama filaana u qabtay hoggaanka codadka gobolka Georgia, taasi oo aan marnaba la filin ka hor doorashada. Joe Biden ayaa waxyar un ka badan 1000 cod ka horreeyey Trump, iyada oo tirinta codadka gobolkaas ay gebagabo tahay. Gobolka Georgia ayaan u codayn musharaxa madaxweyne dimuqraadiga ah tan iyo 1992-dii, markaasi oo uu ku guuleystay Bill Clinton, waxaana wixii markaas ka dambeeyey uu ahaa gobol Jamhuurigu ku xoogan yihiin oo isku halleyn karo. Haddii Biden ku adkaado gobolka, ma jirto hab uu Trump doorashada ugu guuleysan karo, xitaa haddii uu ku guuleysto dhammaan gobollada kale ee harsan ee aan weli la go'aamin cidda hanatay. Guusha Georgia ayaa Biden siin doontaa 269 cod, waxaana haddii Trump uu ku guuleysto dhammaan gobollada kale ee uu heli karaa 269 cod, taasi oo go'aanka doorashada u gacan gelinaysa Aqalka Wakiilada oo ay maamulaan Dimuqraadiga. Guusha doorashada ayaa u baahan 270 cod oo loo yaqaano codadka Electoral College-ka. Gobollada kale aan weli la go'aamin ayaa kala ah Pennsylvania iyo North Carolina oo uu hogaaminayo Trump, iyo Arizona iyo Nevada oo uu ku horeeyo Joe Biden. Hase yeeshee, Joe Biden ayaa sidoo kale la filayaa inuu saacadaha soo socdo qabto hoggaanka gobolka Pennsylvania oo ay ku horeen codad badan oo dimuqraadi ah oo aan weli la tirin. Haddii Biden uu hanto gobolka, waa lagu kala baxay doorashada oo waxaa guusha qaadaya Biden. Joe Biden wuxuu hadda leeyahay 253 cod, halka Donald Trump uu ku haysto 214 cod. Dhanka kale, labada wiil ee waaweyn ee uu dhalay Donald Trump ayaa ku eedeeyey xubnaha xisbiga Jamhuuriga inay ku guuldaraysteen inay taageeraan madaxweynaha xilli uu dadaal ugu jiro in dib loo doorto. Wiilka ugu weyn wiilasha Trump, Donald Jr., ayaa xisbiga ku eedeeyey inuu yahay daciif. Waa walaalkiis Eric ayaa ka digay: "Codbixiyaashayna weligood idinma hilmaami doonaan haddii aad tihiin xigasho." Xubnaha sare ee Jamhuuriga ka tirsan sida senatarka Utah Mitt Romney iyo barasaafka Maryland Larry Hogan iyo ayaa kooxda ololaha Trump ugu digay inay wiiqaan hanaanka dimuqraadiyadda. Don Jr ayaa barta Twitter-ka ku qoray qoraal uu ku muujinayo carada uu u hayo kuwa u hanqaltaagaya doorashada madaxtinimada sanadka 2024-ka. "Ficil la'aanta dhammaan kuwa u hanqaltaagaya doorashada 2024-ka Jamhuuriga waa wax la yaab leh," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Walaalkiis ayaa goor dambe oo taageerayaasha Trump hadal uu ugu jeediyey Atlanta, Georgia, oo ka mid ah gobollada hardanka loogu jiro, tirintuna ay socoto, in aabihiis uu ku saxnaa inuu dacwad ku gudbiyo hanaanka tirinta codadka. "Waxaan u malaynayaa waxa ugu horreeya ee Donald Trump samayn karo inay tahay inuu si adag ugu dagaalamo mid kasta oo ka mid ah gobolladaasi," ayuu yidhi. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaa warkan war labadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.